Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan dhammaan ardayey. Waa mar kale iyo xiisadeenni xisaabta, casharkeennii koowaad ee teeramka labaad weeyi, fasalka lixaad. Waa casharkii inoogu horreeyey ee teeramka labaad inoogu horreeyey. Waxaanu ka hadlayaa cutubka saddexaad, waa geometry. Cutubka saddexaad oo geometry-a. Casharkeena koowaad wuxuu ka sii hadlayaa goobo. Goobo waa urur baro ah oo fogaan isku mid ah u wada jirta bar go'an. Barta go'an waxaa la yidhaahdaa xudunta goobada. Barta go'an waxaa la yidhahdaa xudunta goobada. Xudunta goobadu meeday, arday? Waa tan, waa taa xudunta goobadu. Markii goobadii saa loo sawiray, bartaa waxaa la yidhahdaa maxay? Xudun baa la yidhahdaa. Markaa xuduntu waa bartaas lagu sheegaya. Tanna waa goobadii baro. Goobadu waa urur baro ah oo fogaan isku mid ah u wada jirta bar go'an. Marka ururkaa baraha ah ayaa la dhahdaa goobo. Fogaan isku mid ahna waxay u jiraan bar go'an. Barta go'anna waxaa la dhahdaa xudun. Xudunta gooba la dhahdaa, xudun gooba la dhahdaa, xudunta gooba la dhahdaa. Marka xuduntu waa bartaas dhexe ee goobada ayaa la dhahdaa xudunta. Kasii socaa, xudunta goobada, fogaanta xuduntu u jirto wareegga goobada waxaa la yidhahdaa iyadana gacanka goobo. Gacanka goobo waxa weeye fogaanta ay u jirto xuduntu, fogaanta ay u jirto xuduntu wareegga goobada ayaa la yidhahdaa gacanka goobo. Markaa gacanka goobo waa kaas, xuduntii wey taas. Waa inagii soo sheegnay, waa xudun. Xuduntii ayaa laga tegayaa, waxaa la tegayaa bartaa wareegga goobada ayaa la tegayaa ay ka wareegsantay goobadu. Markaas intaa waxaa la yidhahdaa gacan baa la yidhahdaa. Haddii la yidhahdo gacan waa maxay? Waxa weeye fogaanta ay u jirto xuduntu wareegga goobada ayaa la yidhahdaa gacan. Waayahay arday, markaa intaas waa intaas. Halkaas waxaa la yidhahdaa, mar kale aan ku celino, xudun baa la yidhahdaa. Bartaas waa xudun, waa halka dhexe ay ka bilaamato goobadu, ay isku wada timaado goobadu. Waayahay, tanna waa gacan. Gacanku waxa weeye xudunta ilaa wareegga goobada intay isku jiraan ayaa la yidhahdaa gacan. Baraha isku midka ah ayaa lagu magacaabaa goobo. Waayahay, haddayn kasii soconno arday, waxaan dhiganaynaa dhexroorka goobo. Dhexroorka goobo waa xariiqda ugu dheer ee isku xidha laba cidhif, ee isku xidha laba cidhif ee goobo, laba cidhif ee goobada. Dhexroorka goobo waxa weeye xariiqda isku xidha cidhifyada goobada, martana xudunta. Eeg ardayey, dhexroorka goobo wa kaas, goobadii wa taas, saasay sawiran tahay. Dhexroorkii weeye kaas, waa dhexroorka goobada. Halkaas waa xuduntii, bartan waxa weeye dhexroorka goobada. Kan waa gacankii goobo, kanna waxa weeye gacankii goobo ayn haro soo sheegnay markii hore. Gacanka goobo kaas, dhexroorkii goobo weeye kana. Markaasaa daraaddeed waxaad samaynaysaa, dhexroorka goobo waa xariiqda isku xidha goobada, waxaanay martaa xudunta goobada, waxaanay martaa xudunta goobada. Waa dhexroorka marka la qeexayo. Waxaa kaloo dhexroorka uu yahay, waa dhexroorku waa xariiqda ugu dheer, xariiqda ugu dheer markaan sheegayno ee isku xidha cidhifyada goobada. Sidaasoo kale markaad imika leedahay xariiqdii inoogu dheerayd waxay ahayd dhexroorka. Markaasaa daraaddeed waa xariiqda ugu dheer ee isku xidha labada cidhif, labada cidhif bay isku xidhaysaa, waana xariiqda ugu dheer. Kaas ayaa lagu magacaabaa dhexroor. Waxaad kaloo dhexroorka ku qeexi kartaa Waa cidhifyada goobada, waxaana martaa xudunta goobada. Ha, waa xariiqda isku xidha cidhifyada goobada, martana xudunta goobada. Halkaasay ku eegi doonaa. Waa yahay, goobadii ayaad sawiraysaa. Bartan waa xuduntii, bartan waa xuduntii. Wareegga goobo intan baa la dhahdaa. Wareegga goobo intan sare ayaa la dhahdaa wareegga goobada ama meeriska goobada, ama meeriska goobada. Markaa meeriska goobo wuxuu noqonayaa inta sare, intan ayaa meeriska goobaa. Waa intaa sare ee goobada wareegsan ayaa la dhahdaa meeriska goobo. Meeriska goobo wuxuu noqonayaa meeriska goobo. Meeriska goobo waa dhererka wareegga goobada, wareegga meeriska goobo. Ardayow, meeriska goobo waa dherarka wareegga goobada. Haddii lagu dhahdo waa maxay meeriska goobo, meeriska goobo waxaad oranaysaa waa dherarka wareegga goobada. Waa intaas sare ee saa wareegsan ayaa la dhahdaa meeris. Waayahay, waxaan soo baranay meeriska goobo wuxuu yahay, dhexroorka goobo wuxuu yahay, xuduntuna waxay tahay, gacankuna wuxuu yahay. Bal haddaba iyagii ayaynu eegi doonaa sida looga shaqaynayo iyo qaacidooyinkoodu waxay noqonayaan. Waxaynu fasalkii shanaad kusoo dhiganay qiimaha pi. Bal haddana aynu dibna usii eegno. Fasalkii shanaad waxaan kusoo baranay qiimaha pi, qiimaha pi. Waaye, pi waxay la mid tahay wareegga goobada. Ardayow, pi waxay la mid tahay wareegga goobada oo loo qeybiyey dhexroorka goobada, dhexroorka goobada. Pi qiimaheedu wuxuu noqdaa badi. Pi qiimaheedu waa 22 loo qeybiyey 7, 22 loo qeybiyey 7, ama 3 hal la hoos dhigay 7. Intan oo tiro dhafana, intan waxay ka timi, intan bay ka timi. Haddii aad xitaa hubiso, 3 ku dhufo 7 waa 21, hal lowge 22, 22kii toddobadana soo hoos dhig. Marka intaasay ka timi. Si kale haddii labadan caadi laiskugu qaybiyo oo macno tobaneed laiskugu qaybiyana, waxay noqonaysaa, marka tobaneed laiskugu qaybiyana, 3 3 3.14, 3.14, 3.14 ayay noqonaysaa. Marka qiimayaashaasay leedahay pi, waa qiimayaasha u go-an. Kolba kii lagu siiyaad ku shaqaynaysaa, iskagama shaqayn kartid, midun iskama dooran kartid. Kolba kii lagu siiyo ee lagu dhahdo u qaado ayaad ku shaqaynaysaa. Waa yahay, qaacidooyinka gacanka goobo haddii lagu weydiiyo, gacanka goobo maxaa lagu hela? Haddii lagu dhahdo gacanka goobo muxuu la mid yahay? Gacanka goobo wuxuu la mid yahay dhexroorka oo loo qaybiyey laba. Gacanka goobo wuxuu la mid yahay dhexroorka goobo oo laba loo qaybiyey. Markii goobadii saa tahay, ardayow, ee bartaa lagu siiyey, waxaa lagu raadi gacanka. Markaa eeg, bartaa ilaa bartaas waxay noqotay imika tusaale ahaan 14 centimeter, 14 centimeter. Maadaamay 14 centimeter noqotay bartaa ilaa bartaasu, maxay noqonaysaa intaasoo qura? Yacni waa intana laba loo qaybiyey. Marka gacanka goobo waxaa lagu helaa dhexroor loo qaybiyey laba, dhexroor loo qaybiyey laba. Taasi waa qaacidadiisa. Haddii qaacidadeena koowaad aynu maanta baranayna ka mid tahay, qaacidada labaad aynu baranaynaa, haddii lagu dhahdo meeriska goobo, meeriska goobo, meeriska goobo wuxuu leeyahay, waxaa lagu helaa meeriska goobo pi dhexroor, pi dhexroor. Marka lagu siiyo Marka lagu weydiiyo ama marka lagu siiyo dhexroorka wey taas, meerisna lagu weydiiyo, waa marka dhexroorka lagu weydiiyo. Dhexroorka, marka dhexroorka lagu siiyo, marka dhexroorka lagu siiyo ee meeriska lagu weydiiyo ayaa taa lagu helaa. Marka lagu siiyo gacankana waxaa lagu helaa two pi gacan. Waa marka lay siiyo gacanka lagu yihi gacanka ee lagu weydiiyo meeris. Markaa meerisku wuxuu noqonayaa mar pi dhexroor oo marka dhexroorka lagu siiyaa, marna wuxuu noqonayaa two pi gacan marka lagu siiyo gacanka weeyi, marna waa marka lagu siiyo dhexroorka. Haylaawin, mar kale labada qaacidaan kugu celiyo. Haddii lagu hahdo gacanka goobo maxaa lagu helaa? Gacanka goobo waxaa lagu helaa dhexroorka oo loo qaybiyey laba. Haddii lagu dhahdo meeriska goobona maxaa lagu helaa? Meeriska goobo waxaa lagu helaa pi dhexroor. Waa marka lagu siiyo dhexroorka ee lagu weydiiyo meeriska. Marka lagu weydiiyo meeriska ee gacanka lagu siiyana waxaa lagu helaa laba pi gacan, laba pi gacan lagu dhufto, intaba isku dhufsan yihin, laba lagu dhuftay pi oo lagu dhuftay gacan, ama dhexroor lagu dhuftay pi lagu dhuftay dhexroor. Marka lagu siiyo dhexroorka wey ee meeriska lagu weydiiyo. Labada qaacida saasay ku sax yihiin. Haylaawina qaacidooyinka badi. Xisaabtu waa furaha, furuhuna waa qaacidooyinka. Badi badi qaacidooyinka, aad u qayb qaacidooyinka aad u eega. Waa yahay, tusaalooyin baynu dhiganaynaa, tusaalooyin. Marka waxaa laygu yidhi waxaad raadisaa gacanka goobo. Gacanka goobo maxaa lagu helaa? Gacanka goobo maxaa lagu helaa? Gacanka goobo, ardayga, waynagii soo sheegnay. Gacanka goobo wuxuu la mid yahay dhexroorka oo loo qaybiyey laba, dhexroorka oo loo qaybiyey laba. Sidaa awgeed baad ku bedelanaysaa. Dhexroorkii goobo maxaa lagu siiyey? Dhexroorkii goobo maxaa lagu siiyey? Furfuris bayn samaynaynaa. Markaa furfuris bayn samaynaynaa. Gacanka goobo wuxuu la mid yahay dhexroorka oo laba loo qaybiyey. Gacanka goobo wuxuu la mid yahay dhexroorka oo laba loo qaybiyey. Gacanka goobo wuxuu la mid yahay, ba'dayn ka shaqaynaynaa ardayow, dhexroorka oo loo qaybiyey laba, dhexroorka oo loo qaybiyey laba. Sidaa awgeed dhexroorkaygii maxaa laysiiyey? Dhexroorkii waxaa laysiiyey 18 centimeter. Maxaan ku caddaynayaa inay dhexroor tahay iyo inay gacan tahay? Waxaan ku caddaynayaa haddii cidhifka ilaa cidhifka kale oo bartaa xuduntuna marta, waxaa la yidhahdaa taasaa lagu magacaaba labada cidhif isku xidha, xariiqdaa isku xidha labada cidhif ayaa la yidhahdaa dhexroor. Markaa dhexroorkii waa kaas 18 centimeter. 18 centimeter waxaad u qaybinaysaa laba. 18 centimeter waxaad u qaybinaysaa laba. Sidaa awgeed 18 baa laba loo qaybinaya. 18 centimeter marka laba loo qayb, centimeter marka laba loo qaybiyo, 18 centimeter marka laba loo qaybiyo waxay noqonaysaa 9 centimeter. 9 centimeter waxay noqonaysaa 9 centimeter. Sidaa awgeed xabadda koowaad ama tusaalaheena koowaad wuxuu noqonayaa 9 centimeter oo aan raadinay gacankii, gacankaa markaa noqonaya. Tusaalaha labaad oo taada ah, waxaa lagu yidhi, waxaa lagu siiyey dhexroor ah 10 centimeter. Raadi baa lagu yidhi gacanka goobada. Gacanka goobo waxaa lagu helaa marka dhexroorka lagu siiyo dhexroor loo qaybiye laba. Dhexroorkii waxaan haystaa 10 centimeter, ha centimeter, 10 centimeter. 10 ayaa loo qaybinaya laba. Haddii aan ardayga xitaa qaybiyo 10 loo qaybiyo laba, waxaan ka fekeray tiro marka laba lagu dhufto isiisa 10 amba iigu dhowaataba waa shan. Shan laba ku dhufo waa 10, kala goo zero zero. Markaasaa daraaddeed 10 bay soo baxday. Waxay soo baxday 10 marka loo qaybiyo laba, waxay soo baxday gacanku 5 centimeter, 5 centimeter, 5 centimeter. Waayahay, marka taasuna saasay sax ku tahay. Tusaalooyinkiina saasay sax ku yihiin. Waxaan iyagana tusaalooyin ka eegi doonaa qaybta meerisyada. U qaado, u qaado pi 22 loo qaybiyey 7, 22 loo qaybiyey 7. Haddaynu tusaale u soo qaadanno, ba waxaa lagu siiyey 7 mitir. Ba waxaa lagu siiyey 7 mitir. Ta'na waxaa lagu siiyey 21 mitir, 21 mitir. Raadi meeriska goobooyinkan, raadi meeriska goobooyinkan leh gacanada soo socda, una qaado baa lagu yidhi pi, qiimaha pi 22 loo qaybiyey 7, 22 loo qaybiyey 7. Waa yahay, marka lagu siiyo aynu xasuus si aynu haddeer talonegi sheegaynay. Iminka now meeriska goobo laba qaaciduu leeyahay. Marka dhexroorka lagu siiyo waxaa lagu helaa pi dhexroor, marka gacanka lagu siiyena waxaa lagu helaa two pi gacan. Markaa meeriska wuxuu la mid yahay two pi gacan, meeriskana wuxuu la mid yahay two pi gacan. Laba lagu dhuftay pi oo lagu dhuftay gacan. Pi waxaa lagugu qaado 22 la hoos dhigay 7 oo lagu dhuftay gacankiina waxaa laysiiyey 7 mitir, gacankiina waxaa laysiiyey 7 mitir. Intan baan isku qayqaybinaya, talantaali ayaan iskugu qayqaybinaya. Maxaa isla baxa? Toddoba toddoba u qaybi waa min hal. Xaggan toddoba u qaybi hal, xaggaana toddoba u qaybi min hal. Laba ku dhufo 22, 44. 44 hal ku dhufo waa 44. 44 u qaybi hal waa 44. Marka 44 meerisku wuxuu la mid yahay 44 mitir, 44 mitir. Ta ku sii xigta, meeriska goobo waxaa lagu helaa laba lagu dhuftay pi gacan. Meerisku wuxuu la mid yahay laba sideeda u soo qaado. Waxaa pi-na qiimaheeda waxaa lagu waxaad u qaadataa 22 la hoos dhigay 7, 22 la hoos dhigay 7. Gacankiina waxaa laysiiyey 21 mitir, 21 mitir. Talantaali baan iskugu qaybinaya. Xaggaa toddoba u qaybi waa min hal, xaggaana toddoba u qaybi waa min saddex. Halkaa markay marayso waxaan samaynayaa sarreeyayaashoo dhan baan isku dhufanaya, maadaamaan hooseyaasha ka saaray. Laba ku dhufo 22 waa 44. 44 baan ku dhufanaya saddexda xagga sare taalla. 44 lagu dhuftay saddex, saddex ku dhufo afar waa 12. Labada dhig maxaa sitaa? Hal. Saddex ku dhufo afar, 12 iyo midhaa sitay 13, 13. Marka waxay noqotay 132. Meeriska goobadani wuxuu la mid yahay 132 mitir, 132 mitir. Taasuna halkaasay ku joogtaa. Haddii xabad kale tusaale lagu siiyo, laba tusaalaad halkaa ka soo bixinay. Tusaalaheena labaad wuxuu noqonayaa raadi meeriska goobooyinka dhexroorkoodu yahay, dhexroorkoodu yahay dhexroorkoodu yahay ba 14 centimeter, ba 14 centimeter. Waayi, ta'na waxaa lagu siiyey 28 centimeter, ta'na 28 centimeter. Waayahay, waxaad u qaadanaysaa, u qaado pi 22 la hoos dhigay 7. Furfuris bayn samaynaynaa, furfuris. Waayahay, meeriska goobo waxaa lagu helaa marka lagu siiyo dhexroorka pi, pi waxaa lagu helaa pi dhexroor. Meeriska waxaa lagu helaa pi dhexroor, ta horena two pi gacan baa lagu heli. Sidaa daraaddeed pi waxaan usoo qaadanaya 22 la hoos dhigay 7. Dhexroorkana waxaa laysiiyey 14 centimeter, 14 centimeter. Xaggaa toddoba qaybi waa min hal, xaggaana toddoba qaybi waa min laba. 22 laba ku dhufo waa 14, 44 centimeter, 44 centimeter. Kaasuna wuxuu noqonayaa meeriska goobo marka lagu siiyo dhexroorka, marka lagu siiyo dhexroorka.
44 centimeter. Waa marka lagu siiyo dhexroorka ee meeriska lagu weydiiyo. Waayahay, waxaad ka soo shaqayn doontaan, ardayey, laylisyada ku kala yaalla pageka 93 iyo 94 oo cashirkeennin ku saabsan. Cashar taas waxay tusaalaheena koowaad layliskiisu wuxuu noqonayaa pageka 93, tusaalaheena labaadna pagekiisu wuxuu noqonayaa 94. Dhammaan waa maalintii koowaad, casharkii koowaad ee teramkii labaad ee maadada xisaabta, cuntubka saddexaad oo geometry ah, goobadooyinka aan maanta dhiganaynay. Sidaa daraaddeed, intaan isku iman doono casharkan casharka ku xiga, waa anigoo Macalin Axmed Jaamac Cadaaniya, Macalin Cadaaniya.
Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.